Waxaa ka muuqatay sida hadda geeridiisa loo dareemay inuu yahay nin wax ku ool ah. Askartana sideedaba marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa waa kartida iyo adkaysiga. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa xirfadda uu leeyahay ee dagaal. Marka waxaa muuqata meeshaas nin haliyey ah oo weyn, sida ummaddan Ilaahay waa markhaati oo dadka uga markhaati kacay deegaan kasta ay joogaan. Qofba si unbuu ku maqlay Suulnuuge, laakiin aniga markii ugu horreysoon maqlay waxay ahayd waayihii xaaladda Xamar ay kacsaneed oo siyaasadda la isku hayay. Waa nin hadda meeshaan fadhiyo saraakiisha ka mid ah, magaciisa aana sheegaynaan. Waxaan weydiiyey in ciidanka Gorgor oo markaas laga yaabay in siyaasadda loo isticmaalayo, saraakiisha hoggaamisa yaa amarka qaadanaya oo fulinaya iyo kuwaan fulinayna weydiinaya. Ragga wuxuu ka mid ahay la yidhi ninkaas waxaan Shabaab ahayn ama cadow aan ahayn nin xabaddiis ku jeedinaya ma aha. U fadhiyaa ninkii warkaas ii sheegay. Marka askariga keliya inuu furinta dagaalka rag iyo geesi ku yahay maaha, sharciga iyo dastuurka inuu hoggaansan yahayna waa arrin qiimo badan uu leeyahay. Aniga wixii la ii tababara waxaan ahayn ma aadayo. Marka waxaa marka muhiim ah suu xildhibaan Sanbaloolshe sheegay, maxaa loo dhimanaa? Muxuu Suulnuuge u dhintay? Maxay saraakiisha badan ee Soomaaliyeed ee qiimaha leh iyo askarta maxay u dhinteen? Maxay kuwa hadda dhaxanta iyo sufuufta hore ugu jiraan? Waa gobonnimo Soomaaliyeed oo kala dhantaalan. Waa gobonnimada dayacan ee maanta dhulkeedii baddeedii lasoo damcay. Waxay u dhimanayaan waxaa waaye waa dowladnimo, waa inay dowlad jirto. Haddaa marka midka madaxweynaha ah iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo sargaalka iyo inta dowlad u shaqeysa aysan xilka oo iska saaray Suulnuugoo kale aysan iska saarin oo dowladnimada loo arko wax manfaco oo maslaxo keliya ah, suuragal maaha dadna inay hooska qabo harsadaan, dadna inay u dhintaan. Waa inaan isku si mas'uuliyadda u qaadnaa, ama xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw. Waxa la ilaalinayo waa dowladnimada, waxa la ilaalinayo waa gobonnimada, waxa la ilaalinayo waa madax bannaanida qaranka. Qarankaas marka in dadka kartida u leh sida askariga furinta loogu baahan yahay, diblomaasiyaddan midka kartida leh furinta looga baahan yahay, yaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah ee midka wax agaasimaya karti looga baahan yahay lagu xulo, oo wasiirka karti loogu baahan yahay in lagu xulo, oo sargaalka iyo dallacsiinta noocuu rabaa ka shaqeeya karti in lagu xulo. Sababtoo waxaan ilaalinayno waa dowladnimadaas. Laakiin haddii dowladnimada inteeda kale dayacan tahay oo in yar keliya u dhimanayaan, suuragal ma aha. Taas dowladda ilaashan kara ma aha, taas qarannimo la ilaashan kara ma aha. Waa waxa siduu xildhibaankii ugu horreeyey Sanbaloolshe uu sheegay, 4 milyan oo Eritreyaan loo damci waayo oo 40 milyan Soomaali loo soo damcay. Maxaa keenay in 4 milyan oo Eritreyaan la damci waayo, annagoo 40 milyan ahna nala soo damco? Waa dayacannahay, baylahaan nahay. Abiy Axmed markuu baarlamaanka ka lahaa bad waa inaan helnaa baahuug qasab iyo xeelad iyo xoogba inaan ku helna wuu lahaa. Qof walba way dhegeysanaysa, dowlad kasta way maqlaysa, wayna ka diyaar garowday dowlad kasta. Dowladaan ka diyaar garoobay ma jirto, Soomaaliya unbaa ka diyaar garoobay. Waxaa marka 4 milyan oo Eritreyaan loo damci waayey, 40 milyan loo soo damcaa meesha ku jira. Haddaan marka annaga aan si fiican oo dadnimo leh oo qiimo leh aanan isku dhuganin runtii inaan keeni maalin kasta baxaan u tacsiyeyno, ka dhima doono tacsidiisa aan sugno, annagana aan si dhaba iskula xisaabtamin oo qof walba ceelka wuxuu ka bixi kara aan lagu aadinin iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa, qarankan lama ilaasho karo. Waxa loo dhimanaya waxay noqonayaan wax iska hadur ah oo aan macno lahayn. Sababtoo ah shahiidkaas waa inaan dhiiggiisa ku waraabinaa qaran xoogeysanayo madax bannaanaanayo. Muxuu kaloo u dhintay? Gurigiisu ka joogi lahaa haddii kale.
Waxayna ka bilaabataa sidaan isaga u karaameyn. Waa ku raacsanahay Jenaraal Biixi markuu lahaa wasaaradda gaashaandhigga ahayd inay shaqadan qabato, ma ahayn ehelka inay qabtaan. Bilad in loo diida ma ahayn, soo xildhibaan Balosho sheegay, wuu mudan yahay. Haddii kale annagaa khiyaano ku jirna, ka ka dambeeyana ma dhimanayo. Marka mar kale waa iskaga tacsiyeyneynaa dadka ehelka ah ee qaraabada ah. Dabcan aniga dadka uu ka dhintay ee Hiiraan ka soo jeeda ama reer Hiiraankaan ahay, ehelka u tacsiyeynaa si gooni ah, waalidkii iyo walaalihii iyo saraakiishii intaba. Aniga askartayda un baan ka maqlaa geesinimada iyo dadnimada uu lahaa Suulnuuge. Kuwa la jooga ugu hareereysan ama ehelka nahay ama security-gu ah way yaqaanaan. Qofka tilmaaman qof qarsoomaya ma aha. Laakiin waxaan rabnaa daqiiqadaha saan oo kaleeto ah inaan hadallo qurxan iyo tacsi ku sheegna maahane, waa inaan gadaal u fiirinaa sidaan wax ku wadno inay toosan yihiin in kale. Waa inuu dhiigga shahiidkaas ugu bixiyaa inaan xisaabtanno oon isfiirino halka aan joogno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.